Waxaa la sheegay Carabtu markay ay qabaan xafladaha waxay dadka u qaybin jireen jab hilib ah oo lagu duuduubay rooti. Haddii uu arko markaas qofka iska lahaa xafladda in tirada dadka yimaadeen aysan la ekaanaynin jabka hilibka uu haysto ama uu ka baqo inay ku yaraato, waxa uu samayn jiray qaar ka mid ah rootiga ayuu duuduubi jiray isagoo aysan dhexdiisa ku jirin jabka hilibka ah, wuxuuna markaas u qaybin jiray dadka isaga qaraabadiisa ah kuwa aadka ugu dhowdhow, kuwaasi uu aaminsan yahay inay isaga u ceebqarin doonaan si uu hilibka u siiyo dadka shisheeyaha ah. Mid ka mid ah dadkaas ayaa waxa uu qabay munaasabad, waxa uuna u qaybiyey roodhi aysan dhexdiisa ku jirin hilib qaar ka mid ah qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa, kuwaasi uu aaminsanaa inay ra'yi wanaagsan ka qabaan isaga. Waxayna bilaabeen inay cunaan roodhiga sidii inuu hilibka uu ku jiro oo kale, ilaa mid iyaga ka mid ah ma ahane. Waxa uu ku qayliyey ninkii guriga iska lahaa isagoo cod dheer ku hadlaya, waxa uuna dhahay, "Hebelow, rootiga hilib kuma jiro." Markaas ayuu u jawaabay ninkii guriga iska lahaa, waxuuna ku dhahay, "Xaq ayaad u leedahay middaas, waxaan u malaynayay inaad ehelkayga ka mid tahay." Asturaaddu waa nimco uusan aqoonin qofka naftiisu dhowrsan tahay mooye iyo qofka asalkiisu uu wanaagsan yahay. Sidoo kaletana barta qofka aad rootiga siinaysaan, waayo waxaa jira qof aan u qalmin. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waad wax ka faa'iiday, laygaray oo sheergaray oo gaarsii walaalahaaga. Sidoo kaletana nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabteenna. Asalaamu calaykum.